تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أما بعد، walaalayaal، waa xadiiska 18 ee kitaabkeena Arbaciinka. Can Abi Dara Jundub bnu Junaada wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bnu Jabal radia allahu canhuma can rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam qaal: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Can Abi Dara waxaa laga wariyey Jundub binu Junaada wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad binu Jabal, asxaabiga Ilahay raalliha ka ahaada isaga aabihiiba. Can rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabiga Ilaahay ka wariyey, qaala inuu yidhi: ittaqi llaha, Ilaahay ka baq, xaythumaa kunt, meel kasta aad joogto, wa atbici sayi'ata alxasana, xumaan kastoo kaa dhacdana wanaag raaci, tamxuhaa, way tirtiraysaaye, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa akhlaaqda wanaagsan. Mar kastoo qofka uu gef ka dhaco, amba uu dambaabo, amba uu la yimaado arrin fool xun, waa inuu wanaag ka dabageeyo oo Ilaahayna uga toobad keeno. Xadiiska 19aad. Can Abi Cabaas Cabdillaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma qaala: kuntu khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam yowman faqaala: yaa qulaam, inii ucallimuka kalimaatin, axfid illaha yaxfaduk, axfid illaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yuduruuka ila bishayin qad katabaha allahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Waxaa laga wariyey Abi Cabaas Cabdillaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, isagii abihiiba raalli Allaha ka ahaadee, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, mid nebiga daba socda, yowman, maalin. Faqaala wuxuu igu yidhi: yaa ghulaam, ina yow yari, innii ucallimuka kalimaatin, kelmadaan ku barayaa, axfid illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfaduk, Ilahay wuu ku xifdiyayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, waxaad ka heli doontaa, tujaahak, hortaadaad ka heli doontaa wax kastaad jeceshahay. Idaa sa'alta, haddii aad cid wax weydiisanaysana, fas'al illaah, Ilaahay wax weydiiso tabaaraka wa tacaala. Waida istacanta, haddii aad cid isticaano weydiisanaysa, aad kaalmo weydiisanaysana, fastacin billaah, Ilaahay isticaanayso oo Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummadda oo dhami, low ijtamacat, haddii ay isugu kaa timaado, calaa an yanfacuuk, inay wax kuu taraan, bishayin, ay shay kuu taraan, lam yanfacuuka, waxba kuma tarayaan, ilaa bishayin, shay mooyaane, qad katabahu allahu lak, oo Ilaahay kuu qoray mooyaane. Wain ijtamacuu, haddii ay isugu kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, ay shay kugu dhibaan, lam yudaruuka, kuguma dhibayaan, ilaa bishayin qad katabahu allahu calayk, ilaa shay Ilaahay kuu qoray mooyaane oo marka horeba kuu qoray. Ruficat alaqlaam, qalmaantii kor baa loo qaaday, wajafat asuxuf, suxuftiina way engegtay. Markaas shay kasta oo adduunkan amba dhib iyo dheef waxya kugu dhacaba waa shay Ilaahay subxaana watacaala uu hore u qoray oo horu qornaa. Markaa wax dambe oo la qorayaa ma jirto. Qalmaantii kor baa loo qaaday, khadkiina wuu engegay. Hada wabillahi towfiiq. Xadiiska 20aad. Can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin walansaariy Albadriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina mima adraka annaasa min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Can Abi Mascuud, Abi Mascuud waxaa laga wariyey Cuqba bnu Camrin Alansaariy Badriy radia allahu canhu, asxaabiga jaliilka ah, Ilaahay raalli ha ka ahaado, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay wuxuu yidhi: ina mima adraka annaas, waxaa ka mid a wixii laga soo gaadhay dadkii hore ee min kalaami nubuwati, hadaladii nebinimada ahaa, dadkii hore nebiyada ahaa ee ambiyadii Ilaahay soo diri jiray waxa laga soo gaadhay waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyi, haddii aanad xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad doonta samee. Rawaahu Bukhaariy. Waynu ku celinaynaa: ina mima adraka annaas, waxaa ka mid a wixii laga soo gaadhay dadka min kalaami nubuwati aluulaa, ee hadaladii nebiyadii hore, idaa lam tastaxyi, haddaanad xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad doonto samee. Haddii macnahaad bilaa xishood noqoto, Ilaahay iyo aadama toona ka xishoon weydo, waxaad doonto samee weeye, Ilaahay baa kaa dambeeya. Xadiiska 21aad: can Abi Camrin waqiila Abi Camrata Sufyaan bin Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowla laa as'alu canhu axada gayrak. Qaala: qul aamantu billahi huma istaqim. Can Abi Camrin waxaa laga soo wariyey, waqiila waxaana la yidhahdaa Abi Camrata, waana la yidhaahdaa Sufyaan bin Cabdillaahi buu ahaa, radia allahu canhu, Ilahay raalliha ka ahaaday, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, qul ii dheh, lii aniga, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan hadal ii dheh, laa as'alu canhu axadan gayrak, aanad cid kaa dambaysa aanan weydiinin. Qaala wuxuu yidhi markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam: qultu waxaad tidhaahdaa: aamantu, waxaan rumeeyey, billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, huma istaqim, dabeetana ku toosnow. Rawaahu Muslim. Qofku inuu Ilaahay rumeeyo, uu shahaadateynka la yimaado, uu awaamirta Ilaahay qaato, uu islaamka ku toosnaado, waxba kama xumaanayaan. Waa xadiiska 21 ee kitaabkeennan Arbaciinka. Xadiiska aynu ku xigsiinaynaa waa xadiiska 22. Can Abi Cabdillaahi Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaariy radia allahu canhuma ana rajula sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam faqaala: ara'ayta ida sallaytu almaktuubaat wasumtu Ramadaan waaxlaltu alxalaal waxaramtu alxaraam walam azid calaa dalika shay-an aadkhulu aljanna? Qaala: nacam. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga soo wariyey Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canhuma, isaga iyo abiba Ilahi raalliha ka ahaaday, ana rajulan nin ayaa sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga weydiiyey, faqaala waxaanu ku yidhi, rasuulka Ilaahay buu ku yidhi: ara'ayta, rasuulka Ilaahay waxaad iga warantaa, idaa sallaytu almaktuubaat, haddaan salaadaha faralkaa tukado, wa sumtu Ramadaan, bisha Ramadaan aan soomo, wa axlaltu alxalaal, aan xalaasha xalaashado, wa xaramtu alxaraam, aan xaaraamtana iska xaaraantinimeeyo, walam azid calaa daalika shay-an, aan arrintaa waxba ku soo kordhin, aan sidaasuunu wado, a adkhulu aljanna, jannada miyaan gelayaa? Qaala: nacam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: jannada waad gelaysaa. Xadiiska 23aad eenu ku xigsiinaynaa waa can Abi Maalikin Alxaarith binu Caasim Alashcariyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alduhuuru shadru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'u maa bayna alsamaawaati waalardi, waasalaatu nuur, waasadaqatu burhaan, waalsabru diyaa, waalqur'aanu xujatu lak aw calayk, kullu naas yaqduu fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Rawaahu Muslim. Macnaha xadiiska haddii aynu isdul taagno, saxaabigan waxaa laga wariyey Abi Malik Alxaarith ibnu Caasim Alashcariyi radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaaday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam, Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: adduhuuru, daahirnimadu, shadru liimaan, iimaanka qayb ayay ka tahay. Walxamdu lilaahi, kelmadda alxamdu lilah aad tidhaahdaana, tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxisaa. Wa subxaana Allahi alcadiim walxamdu lilaahi, labadaa kelmadood aad israacisaana, tamla'u, waxay buuxinaysaa, maa bayna asamaawaati waalard, inta samaawaadka iyo arlada udhexaysa. Waasalaatu nuur, salaadu waa nuur. Wasadaqatu Burhaan, sadaqadaad bixinaysaa waa markhaati. Wasabru diyaa, sabirku waa iftiin. Waalqur'aanu xujatun laka, qur'aanku xujuu kuu yahay oo wuu kuu doodayaa qiyaamaha, aw calayka, ama wuu kugu doodaya. Kullu naas, mid kastoo inaga dadka ka midii, yaqduu, wuu kalahaa, wuu baxaa, fabaayicu nafsah, naftiisa wuu iibgeeya, famuctiquhaa, amba naftiisa wuu xoreeyaa, aw muubiquhaa, amba wuu soo halaagaa. Rawaahu Muslim. Waayahay, xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa kelmadaha wanaagsan ee dikriga qofku ku celceliyo, khayrka iyo wanaagga intaa leegu ku helayo. Alxamdulilah, subxaana Allah, alxamdulilah, waxba kuma yeelayso maanta dhan ku celceliso, miisaankaagana way ku kordhinaysaa. Ilaahina tabaaraka watacaala biidni ilmawlaa jannadu ku geynaya.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.